Nabigu calayhi salaatu wasalaam bishan Muxaram waxa uu rasuulku kaga faa'iidaysan jiray inuu soomkeeda badiyo. Waa ka nebigu uhi sala allahu alayh wasalam: fadlu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram, wa afdalu salaati bacda alfariida salaatu lleyl. Soom waxa u fadli badan marka Ramadaan laga yimaado soomka la soomo bisha Ilaahay ee xurmada leh ee Muxaram la yidhaahdo. Salaadna waxa u fadli badan marka salaadaha faradkaa laga yimaado salaatu leylka baa nebigu uhi sala allahu alayh wasalam. Bishan Muxaram waxaa ku jirta maalin la yidhaahdo Caashuura, waa maalinka 10aad weeye. Maalinta 10aad nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soomi jiray, saxaabaduna inay soomaan baa rasuulku sal allahu alay wasalam uu faray. Waxaa rasuulka ka ansaxday sala allahu alay wasalam kama fii saxiixi Albukhaari, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine uu soo galay, kamaa rawaahu Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, ayaa nebigu wuxuu arkay yuhuud oo soomaysa. Fara'a alyahuuda tasuumu yowma Caashuuraa, faqaala: ma hada? Qaluu: hada yowmun saalix, hada yowmun naja allahu bani Israa'iila min caduwihim fasaamahu Muusa. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam: faana axaqu bimuusa minkum, fasaamah wa amara asxaabahu bisiyaamih. Nabigu sala allahu alayh wasalam markuu soo galay Madiina ee hijrada uu ku yimid, ayaa rasuulku wuxuu arkay yuhuud oo soomaysa maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: waa maxay maalintan aad soomaysaan, maxay tahay? Waxay yidhahdeen: waa maalin wanaagsan, waa maalin Ilaahay uu badbaadiyey reer Banu Israa'iil, Ilaahay uu ka badbaadiyey cadowgoodii Fircawn. Markaasaa Nebi Muuse uu soomay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: anigaa Muuse idinka xaq badan, Nebiyullaahi Muusa anaa idinka mudan, maxaa yeelay idinku waa beeniseen, waa khilaafteen, yacni waa dhibteen, annaguse waanu rumaysannahay nebinimada Nebi Muuse calayhi salaam, anaa idinka mudan buu rasuulku yidhi. Deeta nebigu waa soomay sala allahu alayh wasalam, dadkana rasuulku, saxaabadana rasuulku wuxuu faray inay soomaan. Maalinkaasi waa maalin weyn, in laga faa'iidaysto aad iyo aad loogu foojignaado ayaa muhiima, walaalayaal. Ilaahayna subxaana wa tacaala fadligiisa iyo galladiisa, nicamkiisa iyo deeqdiisa wuxuu inagu siiyey marka fursad iyo mawsim iyo xilli khayreed dhammaado inuu xilli kaleo khayrood inoogu xigsiiyo. Sanadkii tegey waxaa u dambeeyey Dulxija, waa bil Ilaahay uu jideeyey cibaadooyin waaweyn, waa bil la jideeyey rukni ka mida arkaanta islaamka oo xajka ah. Waxaa ku jirta yowmu Carafa oo nebigu sala allahu alayh wasalame uu yidhi: soomka maalinta Carafa Ilaahay wuxuu ku dhaafaa sanadkii tegey dembigiisa iyo sanadka imanaya dembigiisa baa nebigu yuri sal alla alay wasalam. Oo wixii aan kabaa'ir ahayn qofka waxaa lagaga dhaafaa cibaadaadka iyo acmaasha qaarkood, laakiin kabaa'irtu waxay u baahan yihiin acmaasha saalixa la samaynta la samaynaya waxaa lagu larayaa towba, inuu qofku toobadda ka inuu markaa qofku dembiga ka toobad keeno. Waxaana ahlucilmigu ka qaateen xadiidka nebigu uhi sal allahu alay wasalam: ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaanta kale, jumco ilaa jumcaha kale, salaadaha faradkaa waxaa lagu dhaafaa dunuubta dhexdooda dhacda, ida ijtunibat ilkabaa'ir baa nebigu uri sal ly slam, haddii dunuubta waaweyn laga fogaado. Dunuubta waaweyn ahlucilmigu tacriifkeeda waa isku khilaafaan, waxaase markaa culammadu ay yidhaahdeen, yacni aqwaasha ugu xoogga badanna ka mida, waa dunuubta xuduuddu la socoto ee toobadda u baahan. Calaa kulli xaal, maalinka Caashuura waa maalin fadli badan. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: waxaan Ilaahay uga rajaynayaa oo Ilaahay aan ka rajaynayaa Ilaahay inuu ku dhaafo sanadkii tegey dunuubtiisa. Qofkii Ilaahay Carafo waafajiyey, yowmu Caashuurana Ilaahay waafajiyo, Acmaasha saalixa ee uu samaynayana gaadh iyo gaashaan u samaysta ee ilaashada, dunuubtana iska dhowra, khayr fara badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyey. Waxaa ku soo aroray fii saxiixi Muslim in rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii maalintan Caashuuro uu waraystay lagu yidhi: hada yowmun cadiim anja Allahu fiihi Muusa wa qowmah wa agraqa Fircawna wa qowmah, fasaamahu Muusa shukran lilahi tacaala fanaxnu nasuumuh. Waa maalin weyn bay yidhaahdeen, waa maalin Ilaahay Nebi Muuse iyo qoomkiisii badbaadiyey, Fircawn iyo qoomkiisiina halaagay. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay u soomay isagoo Ilaahay ugu mahadnaqaya nicmada iyo deeqda Ilaahay uu siiye subxaana wa tacaala. Nicamku waxay u baahan yihiin mahadnaq iyo ilaashi. Aquulu maa tasmacuun wa astaqfiru Allah.